Waa baxaysa Soomaa gabadha nolosheeda karaysa hadda kadib hadii lagu arko warma soo wareegtay gabadha.
Halkani waa xarunta cilaajka Daarul Ixsaan ee magaalada Baydhabo oo howlo adag u haysa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona dadka lagu daaweeyo xaruntaasi ay qabaan cudurro kala duwan. Cudurrada ugu badan ee dadkani ay ka sheeganayaan ayaa ah sixirka, shayaadiinta, jinniga iyo insiga. Xilligii aan booqashada ku tagnay xarunta cilaajka ee Daarul Ixsaan, waxa aan halkaasi ku aragnay dad la dhibaataysan sixirka, islamarkaana shayaadiintu ay dhib u geysteen.
Maxaa dhibaato loo geystay gabadha?
Salaada.
Salaada kow, salaada waa lagu dhibaa. Haye, maxaa kale?
Iyo waxbarashada.
Waxbarashada maadiga miya bas waxbarashada diiniga? Hadal wariya, waraa soo firi shaydaanka soo firi wariya. Waxbarashada diiniga miya? Haye, waxbarashada diiniga maxaa lagu hayo markii gabadha wariya?
Gabadhani waxa ay ka mid tahay dumarka lagu daaweynayo xarunta, waxayna dareemaysaa culaysyo badan oo shayaadiintu ay ku hayaan. Shayaadiinta ka dul hadlaysa gabadhani waxa ay sheegayaan sababta ay u beegsanayaan inay tahay inay u diidan yihiin salaada iyo inay qabsato howlaheeda kale ee adduun.
Quraanka kariimka lagu hayo ya Suurat Albaqara lagu hayo, Suurat Albaqara aayadaha ku jira lagu hayo ya, gaar ahaan Aayatul Kursiga miya wariya? Ya wariya, ya maxaa tiri wariya? Aayatul Kursiga baa lagu hayo gabadha wariya. Ya gabadha nolosheeda ma karaysan? Ya wariya, nolosheeda ma karaysan? Gabadhan jirkeeda jinni ma ku jira? Jinni jasadkeeda jinni ma ku jira wariya? Wax jinniya jirkeeda ku jira ma jira miya? Ya insigina meega way tiradiis? Dumarka meega way? Ragga meega way? Ya 15 tihiin. Dumar iyo rag markii la isku taro waxay noqonayaan 15. Yaa warya, gabadha xagee looga badan yahay xanuunkeeda? Xagee laga haystaa? Wadnaha, maskaxda, kelyaha, dhabarka, xagee laga haystaa warya? Qoortii, maskaxda. Salaadiyaa ku dhiman? Idinkaa ku dhiman. Xagga nadaafadda idinkaa ka haysta. Yaa warya, gabadha nolosheeda ma karaysa mise waa idin gubayna? Ya waa idin gubayna mise waa baxaysa? Yaa warya, haddaa bixi weysan. Yaa warya, yaa warya, hortii ma soo ka soo baxa intii ma warya kusoo raac warya gacanta kilbay meelis dad haddaa kusoo laabtaan wallahi waa dhamaanaysaa Ilaahay idinkiis. Baxa soo jeeda yaa Allah raac gacanta deg soo warya socod soo warya soo insigiina 15 kiilo soo baxa. Gabadha salaada loo furo mima maqashaan warya? Maskaxdeeda iyo qorteeda hadda ka fog, ka fog warya. Salaada, nadaafadda, labiska waa ku haystaan soo maha? Ya labiskana waa lagu cayuy, qaraabada quraanka waa lagu cayuy. Ya warya, cibaadada Ilaahay waa ku cayutaa. Ya warya, inta hadda sheegay ma deynaysaa? Waa loo furaya, waa loo furaya warya. Soo soo warya, kelib imeelis soo warya, deg warya, raac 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 warya. Bismillah.
Ma ahan gabadhan oo keliya dadka ay shayaadiinta dhibka ku hayso, islamarkaana uu la tacaalayo Sheekh Aadan.
Ma bixi warya haddaan kusoo laabtay warya. Ya kelib imeelis deg deg raac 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 deg. Ma bixi warya? Ya maxaa rabta warya? Gabadha maxaa ka rabta? Ya nolosheeda ma karaysa warya? Ya goormaad soo garatay gabadhan? Ya goormaad soo garatay? Waa baxaysa soo maa? Ma soo laabana gabadha warya nolosheeda? Ya haddaan kusoo laabatay kor, ya ma la sixiray? Ya mise caashiq ku imaatay? Ya caashiq miya? Ya warya, jacayl ku imaatay warya? Ma bixi raac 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 deg warya, deg deg warya, gacanta inoo deg. Soco warya, soco. Masmaasa lagu dhejinaya. Dhaqso dhaqso warya, dhaqso. Bismillah.
Haddaba howsha adag ee ay bulshada u hayso xarunta Daarul Ixsaan waxaa ka hadlaya dadkii uu Alle ku bogsiiyey xaruntani, iyagoona si aad ah ugu mahadceliyey Sheekh Aadan oo ah madaxa xarunta Daarul Ixsaan. Waxayna ka hadleen isbeddelka ka muuqda xilligii ay xarunta imanayeen iyo hadda oo la daaweeyey.
Badana dad badanka caafimaad jiran jirin sheeqaadan wala sheeqaan unu dhan xanuunkan heer hata may deesanaay lugaha hata maka dhagaaga jarna dhibaysanaay. Maalintan inta kooy jirida ani hayti Ilaahay oo keliya og ano dhibaysana iyaalkan hata anfadaan idaan anfadaan idaan karooray madan haruntan kooyin awaal badan ay galeen adan geed heer may deesana hindhoo hadalkay lo walbadan jiro Qandho walaa dhan hadda kafayla, alxamdulilah. Sheegadan kuma hadnay ahaan Ilaahay. Ilaahay meer dadaal anin kiila jaray. Una dadaalka saytan sheegaadan anin dadaali. Maalin walba runtunku waan beeso. Sheen walbana ero mani hajaayo. Wal walbo. Intee walaalkay leeyahay, qof walba is haruntunku walaal ahaan leen dhawaay hadhawaada leey. Haruntu waqti al koy mad geeg ma koyne way ko hiray maneero hana dhawaaye na sharafi. Sheegaan weli shay koran jareeyo lahaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. May kumid ahaa bukaanka oo laka daaweeyey xarunta Daarul Ixsaan. Xaaladii hore iyo xaaladda hataan isku wala kasii wala ka daba duwanyihiin.
Hadda ma dareemay hadda?
Caafimaad dareemaa, kuwa caafimaadkan hadda dareemaan.
Xarunta markaa koyti meelkan qobday seelkin qaabil?
Wallaahi way dhawaaye. Xanuuno zaa'idna qabi, laakiin hadda sii hormiya, alxamdulillah, ka faylahaday. Mahadasna Ilaahay iskule. Marka Ilaahay kadibna ma iskule macalinka inkabiin, sheekha inkabiinta xarunta, macalin Aadan.
Marka hore inta ka salaamay Sheekh Aadan. Markaan koonta kooyaysan mahay, maasha Allah, iidan faylaha. Markaan kooyay iidan jirinay, hadda maasha Allah faylaha. Mahad Ilaahay iskale, Ilaahay kusoko Sheekh Aadan iskale. Iidan faylaha intii jirin.
Hadda see dareemayt?
Maasha Allah, iidan faylaha. Inta sabtida oo kale jirnaaytay caafimaad shaqo weydiisadeen inta iyada dabanka daaweey.
Teeda kalena way mahadceliyay Sheekh Aadan. Geedka walaashay alxamdulilah.
Wali mahadnaqay madaxda iyo culimada ka shaqeeysa Daarul Ixsaan. Kabacdi TV-ga fursadana sii. Wali caddeena xarunta intay xarun magaca ka muuqdo ee Ixsaanka ah, in xarunta Ixsaanka shacabka Koonfur Galbeed qofka oo soo basisalsheen soo walba lin warsana yaa xaaladiis wala ka qabade usoo $1 lin weydiina wala daawadaas usugada us isticmaalo ahayn wala dhaqaale la qaadana jan free iyo caddeeyaan bulshadana sheegan intii dhaqaale lahay hadda inta saddex deganan loo warsana over registrationka adi agala ka bacdi walaa kale daawadaas adagadaas mooga sheekh walaashaas fii sabiilillahu bulshada tiidaanana ayaan fii sabiilillah la ero aad anjeela kala taliya waan iyo ixsaanka intii iyo war un sila in iska dayaan sababta qofku qur-aanka akhriyo, mikrofoonada isticmaalo, dhaqaale ka socda bulshada tiidaan dhiirigelin badanaa aadan ka yarna kun horta wacdiya intii dhiirigelin lahayd. Daarul Ixsaan walaa ere ixsaan waa ummado dhan argaas lan $1 dhiiba ma jiro. Way koy qur-aanka lagugasada haddana way ogaada way ka biyo iska baahan xaqiiqa. Marka dhito anishaani oo ka mid ah bukaanada inta laka daawey weliba jiifani toddobaada jiifna. Markii aan sheenay qofaan ka sabarsanay ahayd war aan ka suubayan lahayn galii sariirtisa jiifasi war mayn qabadan mayn la hadalaana dabeecadiya misfahmaana ani hoob iyo araga naftirkeed dhulfi jir iyana hobay aragta dhulfi jirta. Ilaahay aad wali qadaray intii hamin walba yeerto hooy maykin ka shaqeeyay intay indiraaskiin shaqeeyo faday intaas Ilaahay ku sokoli mahadka leh sheegada oo war badan iyo waqti badan iyo juhdi badan iyo culimo badan geli usoo waladaan ka sheegaan walaaga siino yaraan. Markuu gabro dhan noocaas hadda ka dhex jiran 2 bilooda ka dhex jira tuwalbooga xaaladii ka sugnayd cidda rajeerite Muqdisho lilaa kabiya wallaha kasuubi oo sixir ah unina aragaan iyoole haddana sheegan iyoogilile adeegsi ciddaa la seedi waa hakabiye dharshe kala bar way sadaqaay oo laleeya walaal kasuubi. Markuu ummado wali aada u yaraaday iimaankii, wala yaraaday macnaa sabarkii ummado wali noqotay qof walba qofle ka mashquulay walaa gee inta kooyaad aragaas kulli shooqumayo sixir qashin tii gabaryare maroon tii waayeel maroon tuwalbana ka cawaadaysa qumeed. Markuu ummadda wali ka ta'kiida horta kow in la yaraayo isticmaalka bulshada badato oo qadadka ah anaqad Facebook, TikTok, walba nooc walba Sababta ummadda waqtiga iyo ka mashquulo fadan dikriga Ilaahay wali ka mashquulayana barnaamijkan oo iyo isticmaalaya. Markuu wali macquula oo kiya waysan qabna jiifata gabarta si qadkunka jirta hundurta odayga horta kulli walbana iska warqab lamba mashquul ka iyo mobeelkaas. Markuu horta wali kaliya walaagun oo arrimaha bulshadan oo qadadka la isticmaalo in la yaraayo waqtiga Ilaahay linaqada hooba la yaaba Yaasiin kaleen Ilaahay hooba linaqada jirada yaraayas. Ummadun ninkooya wala dhibahay wali laga hal qof intii 3 bilood inta leh ka socdo waana hal shay ama laba shay le ka jaraan korshe ka hadlaya. Hooba ciddi saataba haddii iyo korkin iska saaraan intii quraan socdo ogaan qofka iyo sida dadaalsha iyo xoogsha meelo ka baabay iyana waqtisha meelo ka dhumi. Wali badanaa kala dardaarmay bulshada waalidiinta waalida aha waalidiinta wali kala dardaarmay awlaadyo ka warqabaan xilliga qur-aanka iyagoo ka akhri quraan akhrisada eraan mobeelada hamiinkii 3 saa wala derin ka xaree wala dhibaatada sheeno intaasu xaasidkana badadi ummadana inis xaasidin.
Xarunta Daarul Ixsaan ayaa tan iyo markii laga hirgeliyey magaalada Baydhabo bulshada waxa ay u qabatay howlo muhiim ah oo ku saabsan la dagaalanka sixirka iyo shayaadiinta.
Runtii xanuunku shayaadiinta iyada dhibanyihiin dadka xanuunada shayaadiintu qabo way baahan yihiin naftasho in lala tacaalo iyo naftasho is cilaajiyaan iyo naftasho markaa dadaal iyo sameeyaan iyo naftasho markaa laayan isweyn oo dadaalkii liibiyahay iyona dadaal ay ka daraan. Rasuulku sala Allah alay slam ilaa wariya xadiisa: "Alcabdu laa yanjuu min ashaytaani ila bidikri illahi." Addoonka way dhareeya shaydaanka way dharaayso yani kuzuula leer mukubaawo ilaa mayla way dharaayso yani kugeeru kore ama iskugu dhaafo kore dikrigaasi. Haddii qofkaasi oo jasadkii shayaadiinka jarto usuuna ma la raayso yani dikrigii Ilaahay isku dhaafi weysin in dhoorinayna kalaamkii Rabbi ee Qur-aanka Kariimka akhriyahayna waana xanuun shayaadiinka la dhibinye qofkaas may ka jara nolol cariiriya may baahanyahay ini ma la raayso isi cilaajiyo. Maylo kubada qofka jirin nafsadiisba iskugu naftiisba isi cilaajiyo. Markaas kadib may la raayso yani warar ku qowda karo. Laakiin haddii basada maamada sheega siya usuuba may la raayso yani mashquul siiya barnaamij kale ka furanyin ununa 24 saac Qur-aanka akhriyahayno shayaadiintiina usan kaalmayhayo isu dhinisheena aan ogolahayo qofkaas Ilaahay bay daawey kornaa ilaa usmay la raayso nololis war isku bedelo mayba ma la raayso yani una wada korno haddii runtan isin sheego. Muslimiinta xanuunsan Ilaahay caafiye sida siin sheegay jarta xarunta bukaano badan ayaa Ilaahay ka caafiye. May furunta kulley sanad wal yar dhamaata furunta muddi ma la shaqeeya hayte magaasha Daarul Ixsaan waa daarta ixsaanka waay. Muslimiinta marka dhibahayo walanka gargaarahay malka dulmiyahay qabiil marka shaqeeyahay dhammaan muslimiinta Soomaalida waa furunta. Muslim walba oo xanuunsan ka daawayahay ajaanib iyo may ka shaqeeysa Soomaaliya ka shaqeeysa ajaanibtaas iyo Soomaalida ka shaqeeysa hami igaba inteegayina muslimiintu badbaadiyo shay. Ilaahay ayaa may waa shayaadiinta ku saaro korna ku saaro korna Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la caafi korna la caafi korna laakiin wana dadaalan nafari wali dadaalan nafarina biyahayna inagana ma la raayso. Alxamdulillah dadaal min yar dadka ka nool bulshada magaaladan Baydhabo bulshada ka nool may sheegana xaruntun ini may la raayso furunta muslimiinta ee dadma jara oo magaalooyinka sida hadda caasimada Muqdisho ka safar jaray oo ka baha jaray may la raayso yani alxamdulillah Quraan saana ka baha jaray walaay meelis aan ka baha jarteen may la siin sheenay magaaladii beledkiisa deganayteen beledkii ngaaya yaa la siin sheenay. May fursada nala kortaana inaysan xarunta isan kooytan ku faa'iidaystaan serviceka xaruntana meel la raayso yani alxamdulillah isin shaqeeya safayla isin dhawaaye ulamid rugta Quraan may jara goone oo qofku meel raay qaas gooni saaro sirriya Quraanka jahriga mikrofoonada ka qaybaya isin argaytan may waa alxamdulillah shahaadada ka gubaaye jiifa jara bukaanada kiisa soo culusiye oo meel la raayso alxamdulillah kiisa culusiye jiif yaana wal quraamiye may jara meel la raayso alxamdulillah dad oo kooyo oo xarunta kooyo oo alxamdulillah yoona meel la raayso Quraanka maalin walba kooyahayo iyona meel la raayso wal quraamiyahay howl badan meel ku socdo. Marka meel la raayso bulshada may sheeganaya inay sarteen xaruntu meel la raayso yani lacag dadku may waa lacagaan inteegin una meelu ma inteegin ma aayad Ilaahay inteegin ma aayaddaas Ilaahay muslimiinta oo ka dul akhriyahayo yaa mar walba meel la raayso Ilaahay oo caafiyo dhibaatooyin culays ku hayso dadkan walaalka xanuunsan degban Ilaahay oo caafiyo dad badan muslimiin ay Ilaahay ka caafi awlaadiyo meel la raayso yani qaar ku sixirnaayeen qaar meel la raayso yani alxamdulillah guurka lagu haysaday qaar dhalmada lagu haysaday qaar umulsibeen ololada ku jaray oo meel la raayso yani umulsibeenka la xanuunsanay qaar baaba siir qabi Intaas oo dhan bay waa alxamdulillah, Ilaahay ka caafiyo, unana ma caafina, Ilaahay Qur'aanka Kariimka ka akhriyo sababtaa inuu Ilaahay ka caafiyo. Marka insha Allah biidna baari hadalkay gabagabadii baa ka koobay in meel raaisu yani dadka muslimiinta hanuunsan shayaadiin la xanuunsan is cilaajeen meeli dhow markaas xarun dhow iyo seedan xaruntu makiyaala isgoyska Bogoleyta iyo kiyaala xaafadda Bardaala. Maalintii la furay i dhatoona shaqeeyanay waa meel ay shaqeeyaan bulshada magaalada ku nool, hataa tuulooyinkan kuwaya, degmooyinkan kuwaya, degmo walba oo gobolku meel raaisu yani an dhow dadka ku daaweyno. Degmooyinka oo meel raaisu badan kuwaya may kumid ah degmada Buur saasamal, degmada Bardaala saasamal, Diinsoor saasamal, degmada Asax Dheer saasamal, Boqol Waajid, degmada Waajid saasamal. Dad badan kuwa daaweyni xaruntu ka daaweyni jiraan oo reer Waajid ah. Muslimiinta oo meel raaisu alxamdulilaahi kolley aragay Facebookada ama aalada internetka ma daawadahayo dadka walaalahayo ma inteegayaha dadka walaalka xanuunadaas la dhiban shayaadiin insi waljinni la xanuunsan ama sixir ama xasid la xanuunsan inuuna meel raa wal Ilaahi subxaana wa tacaala una bari oon ku hadalsan oon ku daawaya insha Allah biidni baari.
Cabdicasiis Siiriya, Baydhabo.